بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب الغلول. Waa cashirkeennii 213aad oo Saxiix Alimaam Albukhaari ah. Darsigeennan insha Allah duruus axaadiis badan oo soo marnay baa ku jirta. Inuu kitaabuljihaad noo dhammaadana waan doonaynaa cawga, marka waan yaro socon doonaa biidni illaah. Wa qowli llaahi tacaala, wa baabu qowli llaahi tacaala: waman yaglul ya'ti bimaa galla. Guluul waxaa la yidhahaa khaniimada xoolaheeda gaalada laga soo aruuriyey qofkii wax ka dhagra oo uun si khiyaano wax uga qaada ayaa guluul la yidhahaa. Marka arrintaas wixii ku imaadiyo digtiin ah ayuu u baab yahay. Allah wuxuu leeyahay: waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama. Qofkii, yacni guluulka waaba sidaasba mustalaxeeda, waa shayga khaniimada laga dhagra. Qofkii wax dhagra oo khaniimadaas xoolaheedii wax khiyaano ka sameeya, ya'ti wuxuu la imaanayaa bimaa galla, wixiis khiyaanada ku sameeyey oos dhagray, biri qiyaamada isagoo dusha ku wada uu la imaadi doonaa, saan axaadiistaba meelo badan ku arki doona insha Allah. Qaala alimaam Albukhaari raximah llah: xadatanaa Musadadun, Musadad ibnu Musarhad Abulxasan Albasri weye. Qaala xadatanaa Yaxya. Mar hadduu Musadad Yaxya ka warinayo waan soo marnay, ina badan inku soo baraarujiyey. Yaxya bna Saciid Alqataan weye, Abu Saciid. Can Abi Xayaana, Abu Xayaan Yaxya bna Saciid bni Xayaan Attaymi. Qaala xadathanii Abu Zurca. Abu Zurca oo Abu Hureyra ka warinaya in badan haddaad arata, Abu Zurcata ibna Camr ibna Jariir ibna Cabdillaahi Albajali weeye. Jariir ibni Cabdillaahigaan in badan soo marino, saxaabiga ayaa awow ah. Qaala xadathanii Abu Hurayra radia allahu canhu annahu qaal: qaama fiina annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Alla ayaana dhex istaagay, dhexda annaga ka istaagay. Fadakara nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay alguluula, khiyaanadii oo khaniimadii la dhagraayay wixii ku saabsan iyo mushkil dembigeeda khatarteeda uu sheegay. Facadamahu, waa weyneeyey arrinteeda khiyaanadaas. Wa cadama amrahu, guluulka amarkiisa uu weyneeyey. Qaala nabiga alle wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: laa ulfiyanna, yaanan helin oon helin, yaasan ii imaadin, yaan arkin, macnaha sidaa u kalan way, axadakum qofkiina yowma alqiyaamati calaa raqabatihi, xaal ay qoortiisa saaran tahay shaatun, neef ari ah, lahaa thuqaa'un. Thuqaaga waa ariga yartiisa. Luqada carabiga ayaa sida thuqaa lagu yidhaahaa. Luqada carabiga cajaa'ibteeda waxaa ka mid ah xayawaanaadka aswaadooda, maxaa la yidhahaa, mid kastaba sawt shay khaasa lagu magacaabaya. Geela sawdkiisa, libaaxa sawdkiisa, bisada sawdkeeda, faraska sawdkiisa, waraabaha, yacni mid kastaba magac gooniha lagu sheegay. Marka thuqaaga waa codka ariga weye. Calaa raqabatihi, xaal luquntiisa korkeeda, luquntiisa ay ku sugan tahay shaatun, neef ari. Neef ari buu xambaarsan yahay. Lahaa, xaal u sugnaaday shaatada, thuqaa'un, yeer iyo qayli, neefka ariga codkiisa weye. Calaa raqabatihi farasun, iyadoo qofka qoortiisa ay saaran tahay faras, faras uu saaran yahay. Lahaa, farasku uu sugnaaday xamxamatun. Xamxamada waxa weeye faraska markuu cunto arkiso miyiraa sida dameerka maara saasoo kale way moogta, waxaan isku fasiilada nooco way moogta. Marka waa uun asagoo cunto arkay oo kale way, faras oo sidaas oo kale u qaylinaya oo qoortiisa saaran yaasaan la imaadin, iska ilaaliya. Yaquulu, asagoo li markaas: yaa rasuula Allaahi akithnii, rasuulka Allow ii gargaar, rasuulka Allow ii gargaar ayuu dhihi doonaa qofka. Sidaas yaayan dhicin. Oo fa aquulu, markaas annaga waxaan leeyahay markaan sidaas arka: laa amliku laka shay-an, wax aniga aan kuu tari kara ma jirto. Qad ablaqtuk, waan ku soo gaarsiiyey in waxaan ay khatar tahay oo laisku cadaabayo, Ilaahay dadka uu cadaabayo waan kuu sheegay, kamana leexanin. Marka hadda maanta waxba kuuma qaban karo. Qul laa amliku linafsii daran nafcan walaa daran ilaa maa shaa Allah. Marka diinta Ilaahay buu dadka u sheegay, waddada toosneed oo saxdeed buu nabiga dadka tusay.
Laakiin marka cawaadka imaado haddii diinta khilaafto, muxuu kuu qaban waya nabiga alla sala allahu calayhi wasalam? Laa amliku, waxaan leeyahay, laa amliku laka shay-an, waxba kuuma hanan kara, qad ablaqtuka, waan ku soo gaarsiiyey arrintan khatarteeda. Wa calaa raqabatihi, yani hadalka kii hore ku xidhan yahay, laa ulfiyanna axadakum, qofkiina yaanan helin yowma alqiyaamati, calaa raqabatihi, xaal qoortiisa korkeeda uu saaran yahay, baciirun, neef geela, lahu ruqaa'un, olol, neef geela ololaya qoorta ku wata, waa wuxuu khiyaanay. Yaquulu, asagoo le, yaa rasuula Allahi aqitnii, biri qiyaamuu sidaa dhihi doonaa. Fa aquulu, anna waxaan leeyahay, laa amliku laka shay-an qad ablaqtuka, waxaan kuu qaban kara ma lihin, ani waan ku soo gaarsiiyey. Macnaa qofka intaanba cadaabka la gaarin mowqifkii asagoo waxaan wada hadduu la imaado fadaaxa, intaasaa ugu filan, ceeb iyo fadaaxaa ku filan weeye. Ayb, wa calaa raqabati laa amliku laka shay-an qad ablaqtuka, sida ayaan dhihi doonaa buu yidhi. Wa calaa raqabatihi laa ulfiyanna axadakum, qofkiina yaanan helin yowma alqiyaamati, calaa raqabatihi, xaal qoortiisa korkeeda ay saaran tahay, uu saaran yahay, saamitun, yacni dahab iyo diinaar, lacag uu soo khiyaanay. Saamitka waxaa weeye waa lacagaha ama dahab ama fida, wuxuu doona ha noqdo, saamit iduu saaran yahay. Fayaquulu, wuxuu leeyahay, yaa rasuula Allahi akithnii. Fa aquulu, anna waxaan leeyahay, laa amliku laka shay-an qad ablaqtuka, waan ku soo gaarsiiye, waxbana hadda kuuma qaban kara. Aw calaa raqabatihi riqaacun, laa ulfiyanna axadakum, qofkiina yaanan helin yowma alqiyaamati, calaa raqabatihi, xaal uu qoorti u saaran yahay, riqaacun, marya, takhfiqu, oo babanaysa, maryo babanayiin oo dabaysha lulayso, dhinacba kol u babanayiin, waa wuxuu soo khiyaanay, yaanan helin. Oo fa yaquulu, wuxuu leeyahay markaas, yaa rasuula Allahi akithnii, rasuulka Allow ii garga. Fa aquulu, anna waxaan leeyahay, laa amliku laka shay-an qad ablaqtuka, waan ku soo gaarsiiyey, waxba ani kuuma qaban karan, sidaa ayuu leeyahay. Wa qaala Ayuubu, Ayuub oo fasiraya, Ayuub ibn Abi Tamiim way Sakhtiyaani, can Abi Xayaana, Abu Xayaanka xadiidka warinaya oon lahayn Yaxya bni Saciid ibni Xayaan Ataymi ayaa la yidhahan soo lahayn, ayuu ka warinaya. Ayuub wuxuu ka wariyey farasun lahu xamxamatun, sidaa ayuu u wariyey xamxama. Baabulqaliili min alguluul, wax yar oo khiyaano ah, haddayba yar tahayn, khiyaano yar xataa waa lagu cadaabi oo ghuluushi ah, xoolihii laga khiyaanay. Walam yadkur, ma sheegin buu leeyahay Cabdullaahi bni Cumar Camrin, Cabdullaahi bni Camr ibn Alcaas weeye, can ilnabiyi sala allahu calayh wasalam kama sheegin annahu xaraqa mataacahu, inuu alaabtiisa gubay kama sheegin. Wa hada asaxu. Muxuu jeedaa Bukhaari hadalkaas? Wuxuu la jeedaa xadiid buu daciifina radina. Xadiid baa jira oo Axmed iyo sunankaba qaar badan kamida ku yaalla, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo keyrkood ku yaalla, oo maaragtay ah in ciidankii oo duulay nin la dhihi jiray wiil Cabdulmalik uu dhalin uu wata, Cabdilmalik ibn Maslamat ibni Cabdilmalik uu wato hogaaminaya, ayaa maaragtay ninna ghuluul uu sameeyey, khiyaano ayuu sameeyey. Ninkii markaa wuxuu weydiiyey Saalim ibni Cabdillaahi, maxaad ka maqashay buu yidhi Ibni Cumar asagoo arrintan ka hadlaya. Raradiisa halgubuu yidhi buu yidhi. Raradiisa ninka khiyaanada sameeyo, khaniimada inuu wax ka khiyaanin la ogaada, rarkiisi uu lahay, alaabadii uu safarta ku ahay iyo raradiisa dhan in laga gubo. Oo raradii marka lasoo diray oo lasoo baaray, kitaab qur'aan lagu arkay, oo amar ku bixiyey kitaabka qur-aanka gad, lacagtiisana sadaqay, waxa kalena gub buu yidhi maaragtay oo meesha yeel. Xadiidkan laakiin xadiid saxiixa maaha. Imaam Albukhaari kitaabkiisa taariikhdana waa ku inkiray. Maxaa la yidhaahaa, xadiidkaas sax maaha. Haddana meeshan waa arkaysaa ishaarada uu la baxay. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Camar xadiidkiisa muusan sheegin alaabtiisi in la gubaaya, laakiin xadiidkaas aymo badan baa soo bixisay, xaafidna aad buu u daciifiyey. Annahu xaraqa mataacahu wahada asax. Uma qaala alimaam Albukhaari raximah llah, yacni quluulka khiyaanada dhibkeeda ay leedahay iyo ciqaabkeeda uu leeyahay qiyaama, laakiin alaabtiisa in la guba xadiidka asax maahin. Qaala raximah llahu, xadatanaa Caliyu bnu Cabdillaahi, Caliy bni Cabdillaahi bni Jacfar Almadini wey. Qaala xadatanaa Sufyaanu, mar hadduu Caliy bni Cabdillaahi ka warinaya, Sufyaan waa Ibnu Cuyayna, can Camrin, Camr bni Dinaar wey asagana, Abu Muxamed Alatram, can Saalimin Saalim ibni Abiljacd. Saalim ibni Abiljacdi Abu Asmaa baa la yidhaahaa, waa waxa weye waa Qadfaani. Maxaa la yidhaha magaciis? Abuljacdina Raafic baa la yidhahaa. Saalim ibni Abiljacdi uu mashhuur ku yahay, dabaqadii haalitada weeye oo taabici jaliila. Can Cabdillaahi bni Camrin, Cabdullahi bni Camr bn Alcaas, anahu qaala: kaana calaa thaqali nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga culayskiisa waxaa khaadim u ahaay rajulun nin yuqaalu lahu la yidhaha Kirkira ama Karkara, siduu dhihi doono uu dabdin doono. Famaata, ninkii waa dhintay. Yacni nin baa khaadim nabigu ahay, alaabada nabiguu rari jiray, dagaalka markuu lagu jiro daabadiisi iyo alaabtiisu ilaalin jiray markii raradiisa. Ninkaa waxaa la dhihi jiray Kirkira ayaa la dhihi jiray. Ninka baa dhintay. Kaana ninkaas weliba ha dhintay, iskama dhimanin, falleer baa ku dhacday, falleer baa ku dhacday suu dhintay. Kaana calaa thaqali nabiyi sala allah ama thiqali nabiy waa isla thaqali nabiyi sala allahu calayhi wasalam rajulu nin baa ahay oo mataacda nabiga waday, yuqaalu lahu Karkara ama Karkara buu dabdin doonaa, Kirkira sidaasaa loo badan yahay. Famaata. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga alle wuxuu yidhi: huwa fi nnaari, ninka isagaa naarta ku jira. Yani nin mujaahida oo shahiida oo meeshaa ku shahiiday oo maarata khaadimka nabiga ah, yacni muxuu naarta ku mutay wuu noo sheegi doonaa. Fadahabuu waxay guda galeen, fadahabuu way tageen, yanduruuna ilayhi, asagoo ayagoo fiirinaya ninkan maxaa ku dhacay, maxaad sameeyey. Fawajaduu waxay heleen cabaa'atan qad ghallahaa, busta marado go'o as khiyaaniyo khaniimada ka khiyaani ayaa la heli. Taasaas cadaab ku mutay, iyadii korkeedii korkiisa ka holcaysaan arkay buu yiri nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka waa maradu si xun lagu qaaday, Allahu almustacaan, xaalad adag wey. Qaala Abuu Cabdillaahi, Bukhaari weeye, qaala Ibnu Salaam, Moxamed ibnu Salaam wuxuu yidhi bikandi Karkara, yacni bifatxi lkaafi oo Karkara la yidhaah, wa huwa madbuudun haakada, sidaasaa lagu soo dabdiyey buu leeyahay. Kirkirana waa badan tahay culamada. Baabu maa yukrahu min dabxi alibili waalghanami fi lmaghaanimi. Haniimada markii la arkay in dadka xataa hadday gaajaysan yihiin wixii cunno iyo waxaas ha la cuno, laakiin xoolihii in la qala oo geela lasii gowraca oo maarad ariga lasii gowraca iyadoo idin jirin oo imaamka dadkii idmin, arrintaa wixii ku imaaday iyo wuxuu nabiga ka sameeyey baan arki doonaa in sha allahu tacaala. Qaala Albukhaariyu raximah llahu: xadatanaa Muusa bnu Ismaaciil, Muusa bnu Ismaaciil Abu Salamata Atabudaki, qaala xadatanaa Abu Cawaana, Abu Cawaana Alwadax bn Cabdillahi Alyashkuri, can Saciid bni Masruuq. Saciid ibni Masruuq waan soo marnay, inaad xasuustiin ma aqaana, ma garanaysaan? Waalidu Sufyaan Athawri weeye, Sufyaan Athawri abiis weeye, Sufyaan ibni Saciid ibni Masruuq Abu Cabdillaahi Athawri, amiir almu'miniina fi lxadiid, dadka yar oo amiir almuminiin fi lxadiid lagu magacaabay ku jiraa Thawri raximah llah, imaam alkuufa. Can Saciid ibni Masruuq can Cabaayata ibni Rifaaca ibni Raafic, waa nin reer Ansaara, Raafic ibni Khadiij baa dhalay ninkaa la yidhaha. Marka kan waa taabici, Cabaaya waa taabici ibnu Rifaaca ibni Raafic weye. Can jaddihi, aabbihii kama warin, jadkiisuu ka wari, Raafic ahaa. Qaala wuxuu yidhi: kunnaa maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama bidilxulayfa. Waan soo sheegnay Dulxulayfadan haniimada ay saxaabada ka heleen inayn ahayn Dulxulayfadii miiqaadkaheed, inayn ahayn oo meel kale oo dagaal ka dhacay inay tahay. Fa asaaba annaasa juucun, dadkii waxaa asiibay gaajo, aad bay u gaajaysnaayeen. Wa asabnaa ibilan waqanaman, geel iyo ari baan helnay haniimo ah. Wa kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga allana wuxuu ahay fii ukhrayaati annaasi, dadka kuwooda dambuu ku jiray, gadaal buu ka soo socday. Facajiluu, way degdegeen. Fa nasabuu alquduura, digsiyaalkii bay istaajiyeen ee dab ka saareen. Geeli bay qaleen, way arigaa la qalay, xoolihii baa la qalay, nabiga idan lagama sugin, geeli ariga baa wixii la qali karay waa la qalay, waa la gaajaysnaay, digsiyaalkan dabkaa la saaray. Fa amara, nabigu wuxuu faray bilquduuri, digsiyaalkii. Fa ukfi'at, waa la dibagidi, waa la gedibi gebigoodiiba, idin laan baas gowracdeen, khalaas. Marka haddee digsiga haddaan la gediyo xoolihii lama cunayo la yidhi, marka xoolihii la gowracay nijaaso may noqdeen oo weelkii ma la dhaqi? Alay tacaala taa nooma sheegini.
Digsiyaalkii waa la gediyey, cuntadii inaan la cunaynin waa ciqaab, lianna waa degdegeen. Man istacjala shayan cuuqiba bixirmaani. Ayib, fa umiruu bilquduuri fa ukfi'at. Uma qasama, nabiga wuu qeybiyey sala allahu calayh wasalam, haniimadii iyo xoolihii buu qeybiyey. Facadala, wuxuu la simay casharatan min alghanami bibaciirin, 10 neef oo ari ah, neef riti, neef geel uu la simay, neef geel iyo 10 ari ah ayuu jin ka dhigay. Fanadda, waxaa cararay, minhaa geeli waxaa ka cararay baciirun, neef geelaa cararay, ord buu sii dayay. Xoolaha xoolo fiigayaa jira oo fiigaale, neef baa fiigay. Wa fi lqawmi, dadkana waxay haysteen ku jiray khaylun yasiirun, fardo yar bay haysteen dadka, fardo badan lama haysanin, show farda un markaas looga daba tagay meesha ma dhoweyn, fardo yar bay haysteen. Fadalabuuhu, way dalbeen, waa la daba orday neefki. Fa acyaahum, waa noojiyey, waa gaari weeyeen kulli, waa laga daba, waa la gaari weye. Fa ahwaa ilayhi rajulun, nin baa ku shiishay oo ku hoobiyey, bisahmin, leeb buu ku shiishay oo isku hoobi. Faxabasahu Allah, Ilaahay baa ku xabaasay. Leeb buu intuu u qaatay nin falleer ayuu maaragtay meel hadda khatar iyo meeshuu ku dhuftiba waa dhaqaaqi way neefki. Neefkii geela u cararay, falleertuu ku dhuftay. Fa ahwaa ilayhi rajulun bisahmin, nin baa leeb ku hoobiyey, macnaha waa shiishay way. Faxabasahu Allahu, Ilaahayna waa xabaasay. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: haadihi albahaa'im, xoolahan aad dhaqanaysaan oo Ilaahay gacanta noo geliyey, lahaa waxaa u sugnaaday awaabidu, mid oo awaabid ah, fiigaal ah, cararay sidii wuxuushta u cararaysa, aan la qaban karaynin bay qabaan. Te xoolaa way jiraan sooma, xoolaha dhanba. Laha awaabidu ka awaabidi alwaxshi, waxshiga cidla joogtiisa oo kale ah, oon la qaban karin oo fiigaal ah ayay qabaan. Famaa nadda calaykum, wixii idinka carar oos gaari weysaan oo inka fiiga, fasnacuu bihi, ku sameeya haakadaa siduu ninkan sameey. Ninka waxaa la yidhaha Raafic laftiisa inuu yahay Raafic ibna Khadiij, oo xadiidka ninkan awowgiis uu ninkii maxaa la yidhaha Cabaaya awowgiis Raafic inuu yahay laftiisa. Almuhim, sidaa yeeluu yidhi nabiga sala allahu alay wasalam. Marka falleertaas neefka markuu saasoo kale fiigaal u yahay, xataa hadduu hortaa dhinta waa la qalanayaa, bismi illaahi unbuu leeyahay. Faqaala jaddii, jaddii muxuu u jeedaa? Raafici uu xadiid ka soo warinay weeye Cabaaya. Faqaala jaddii, awowgey wuxuu yidhi buu yidhi: innaa narjuu, waxaan filanaynaa, aw nakhaafu, ama waxaan ka cabsanaynaa buu yidhi, an nalqa alcaduwa, colki inaan la kulanno qadan biri, walaysa macanaa, mana wadanna, mudan, midiyaal ma wadanno. Mudan jamcu mudyatin, midi ma taqaanin Soomaaliga mudiyan baan dhahnaa annaga, wax kale uma naqaanin. Marka mudanna waa iyadoo la jamciyey, waana lahja yamaniya asalka. Nabiga markuu halumiya almudya markuu yidhi, wuxuu leeyahay ninkii taabiciga, waa markuu ugu horreysoon maqluu leeyahay weligay mudya. Marka mudyada waa uu midi, midideenni weeye, waana asalka Yamanta ayaa ku hadli jireen dee meelahashow Soomaalidu Yamanta ay ka yimaadeen miya ama almuhim thaqaafo badan baa ka dhexaysay. Biri wuxuu yidhi inaan cadowga la kulannaa dhici karaysa oon ka cabsanaynaa, wax midi oon xoolo ku qalanana ma wadanna. Afa nadbaxu bilqasabi, qasabka haddaan dilaacin oon ku gowracno xoolaha ka warran, rasuulka Allow? Maxaa munaasabada maxay tahay? Cadowgaan biri la kulmaynaa, midi ma wadane, qasab ma ku gowracayna, munaasabada maxay tahay? Macnaha waxa weye midi haddaanan wadanin oo tooriyaal yaryar oo wax lagu qala haddaan wadanin, seefihii inaan ku gowracnay noqoni. Seefaha haddaan ku gowracno oo xoolaha ku qalnana waxay noqoni waa naga afdaraani wey. Marka cadowgaan u dhiganaynaa, ka warran haddaan qasabka xoolaha ku gowracno, qasabka intaan dilaacina ku gowracna, bal ka warran rasuulka Allow? Innaa narjuu, waxaan filanaynaa buu yidhi oon rajo ka qabnaa, aw nakhaafu, waxaan ka cabsanaynaa, an nalqa alcaduwa, colka inaan la kulanna qadan biri, walaysa macanaa mudan, mudyaalna ma haysana. Afa nadbaxu bilqasabi, qasab ma ku gowraci karnaa xoolaha? Faqaala wuxuu yidhi calayhi waaalihi asalaatu wassalaam: maa anhara dama, dhiigga wixii daadiya, wadukira smullaahi calayhi, magaca Ilaahayna lagu xuso, fakul, cun. Bismi illah haddaa tiro shayga ku gowracda, dhagax kala dilaacisa noqotayaa iyo geed kala dilaacisa noqotayaa iyo wixii aad Bismi illaahi tidhaa oo neefkii dhiigga ka keena oo dhiig daadiya, magaca Ilaahay in lagu xuso, bismi illaahi la yidhaha, fakul, cun. Laakiin laba shay uu ka soo reebay: laysa asinna wadufra, ilig iyo maxaa la yidhaha ciddi maahin, ilig iyo ciddi maya, lama ogolo. Laakiin waxaan labadaas ahayn, ilig iyo ciddi waxaan ahayn oo dhiigga daadiyo bismi illaahi la yidhahaa, cun. Wasauxadithukum can dalik, arrintaas ayaan idiin sheegi, buu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu yidhi: ama asinu facadmun, iligta waa laf. Lafna nabigu wuxuu reebay calayhi salaatu wassalaam in maxaa la yidhaha xataa lagu istinjoodo. Wuxuuna yidhi walaalaheenna jinniga ayaa shay kasta oo bismillaahi la yidhi, bismillaahi lagu gowracay, maxaa la yidhahaa, hilibuu Ilaahay u saarayaa jinniga muslimiinta ah. Saalada xoolaheennana xoolahooda ayaay cunto u noqoni. Marka in laga najaaseeya lama doonayo. Marka saas ay culamo badan yidheen xikmada. Almuhim, iligta maya, waa laf. Xadiidka kale fa cadmun, laf weeye. Wa ama dufru, ama dufuru, kula dii dufurin, soo maha? Wa ama adufuru, waxyaabaha ku cidida iyo waxa lamidka, fa muda alxabashati, xabashada midideedii weeye, oo xabashada ayaa maaragtay cidiyahan wax ku dilaan oo ariga si xun u cadaabaan oo markay dhiiggaga keenaan oo ceejiyaan oo ku qashaan. Marka nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam, maya, labadaas atashabuh bilkufaarna ma bannaana. Marka ha yeelin uu yidhi labadaas maya, laakiin waxaan labadaan ahayn, laf iyo laf oo ilkaana ay ka mid tahay, iyo waxaan ahayn ciddi, waxaan ahayn ku gowracuu yidhi, maaragtay dhagax kala dilaaci ku gowrac. Waxaan arkaynaa gabar baa maaragtay jaariyada oo ari la jirtay, neef ari oo ka dhimanayay ayay dhagax intay isku dhufatay, dhagxaanta sallax balaarta kore waa kala dilaacayeen, afuu yeelan yay dhagaxii ku gowracday. Marka ninkii gabadha lahay nabigu u imaaday sal alla alay slam, nabiga allow sidaanaa jirtay, xadiis saxiix Muslim wey. Marka wuxuu yidhi maaragtay waa un weydiiyey, islaamnimadeeda unbuu weydiiyey, waana la cunay, gowraceedana waa xalaal buu yidhi. Ayib, baabu lbishaarati fi lfutuux, fatxigii in laiskugu bishaareeya haddii Ilaahay muslimiinta nasri siiya oy cadowgooda ka guulaystaan, in ummadda loo soo bishaareeya wixii ku imaaday buu u baabi. Qaala Albukhaariyu raximah llahu: xadatanaa Muxamed ibn lmuhanna, Moxamed Abu Muusa Alcanazi wey. Qaala xadatanaa Yaxya, Yaxya bn Saciid Alqataan. Qaala xadatanaa Ismaaciilu, Ismaaciilu Qays ka warinaya, waan soo marnay oo malayna, Ismaaciil bn Abi Khaalid oo maar dabaqada taabiiciga. Qaala xadathanii Qaysun, Qays bn Abi Xaasim wey asagana. Qaala qaala lii Jariir bnu Cabdillaahi radia allahu canhu. Saddexdaba waa Axmasiyiin, Bajaliyiin Axmasiyiin weye. Annahu qaala qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Alla ayaa wuxuu yidhi buu yidhi: alaa turiixunii, miyaad iga raaxaynaynin, min Dilkhalasa, Dilkhalasa, sanamkaas Dilkhalasa la yidhaaho miyaadan iiga raaxaynaynin oo soo burburinaynin? Wa kaana Dilkhalasa wuxuu ahay beytan, beyt fii Khacma saxa, fiihi Khacam ma in qoran, fiihi Khacam ma in qoran. Riwaayadan inay sidaanta xaafid buu ishaaray, uu sheegay, laakiin riwaayaadka kale waxa waaye fii Khacam, yacni beyt lama tirayo, liannahu nuskhada riwaayadan waa sidan, laakiin ogow waxa waaye sida saxda waa riwaayaadka sida ku imaadi oo fii Khacama. Wa kaana beytan fii Khacam, guri oo Khacam dhexdeeda qoladaas la yidhaha ku yeeli. Yusamaa, waxaana la dhihi jiray Kacbata Alyamaaniya, Kacbadii oo Yamaaniyadii ayaa la dhihi jiray. Waan soo marnay xadiidkan. Faindalaqtu, waan tagay buu yidhi Jariir, fii 150 min Axmasa. Axmas de waa qoladiisii, Bajaliyiin Axmasiyiin. 150 nin oo reer Axmas ah ayaan ku tagay buu yidhi. Wa kaanuu asxaaba khaylin, dad fursaan ay ahaayeen oo fardaha kuuritaankooda yaqaana, hadda waa ragka maantoosa. Fa akhbartu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaan u sheegay buu yidhi, annii laa ahbutu cala alkhayli, ani fardaha inaan ku sugnaan karayn, faras fuuli karin, ciidankaan hogaamina ii yeeshina waa rag fursaan ah, maxaan samayn rasuulka Allow? Fadaraba fii sadrii calayhi waaalihi asalaatu wassalaam, xabadkayga ayuu gacanta iiga dhuftay buu yidhi.
Xataa ra'aytu, ilaa aan ka arka oon ka hela, athara asaabicihi, farihiisa raadkoodii, aathaartoodii iyo qabowgoodii, fii sadrii, xabadkaygaan ka helay qabowga faraha nabiga sala allahu alay wasalam. Faqaala, wuxuuna yidhi calayhi asalaatu wassalaam: Allaahuma habbit, Ilaahayow sug, wajcalhu, ka yeel, haadiyan, mid uu xanuuniye, mahdiyan, asagana hanuunsan Allow ka yeel. Sidaasuu nabiga Alle ugu duceeyey sala allahu calayhi wasalam. Ayb, Jariir marka kadib kama dhicin faras, kama dhicin, kamana baqin. Marka fursaantuu ka mid ahay. Faindalaqa ilayha, waa tagay Jariir iyo ciidamadii Axmasiyiinta oo qaraabadiisa ahaayeen kulli, halkii baa la aaday. Fakasaraha, waa jibiyey sanamkii Dilkhalasa, wa xaraqaha, waana gubay. Fa arsala ila anabiyi sala allahu calay wasalam, nabigu u soo diray adeeg, yubashiru, asoo u bishaaraynaya. Aaway baabka noo dhigi? Muxuu yahay? Baabu albishaarati fi lfutuuxi, soo mahay? Laiskugu bishaareeyey wixii nasri oo la hela in bishaaro lasoo diro, dadka looga soo bishaareeya. Fa arsala ila anabiyi, Jariir wuu soo diray, nabigu uu soo diray, yubashiruhu, asagoo u bishaaraynaya. Faqaala rasuulu Jariirin, Jariir adeeg uu soo diray wuxuu yidhi, nabigu u imaaday calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu yidhi: Yaa rasuula Allah, waaladii bacataka bilxaq, allihii xaq adigoo ah ku soo diri baan ku dhaartay, maa ji'tuka, kuuma imaadin, xataa taraktuhaa, ilaa aan ka soo taga, kaannahaa jamalun, ayadoos u malaynaysa riti, ajrabu, jamal oo cadaysan ayadoo u malaynaysa, wax la gubay aad u malaynaysidna waan soo marnay. Fa baaraka, nabigu wuxuu barakeey, u ducoy, calaa khayli Axmasa, Axmas fardahoodii iyo wa rijaalihaa, raggoodii ayuu nabigu u ducooyey sal alla alay slam, os barakeeyey. Khamsa maraatin, shan mar ayuu ku celiy os lahay: Allahuma baarik, maarata, fardaha iyo rijaasha Axmas, Ilaahu barakey buu lahaa. Qaala Musadad, wuxuu yidhi: beytun fii Khacam, fii Khacam soomay waxaan soo marnay fii Khacam, sidaanana sida saxda. Baabu maa yucda albashiir, qof haddaas bishaaro keena wax ma la siiyaa? Waaye in lasoo bishaaraynayo waan ogaanay. Qof haddaas kuu soo bishaareeyo, iswanaag kugu soo bishaareeya, in wax la siiyo soo kuma jirto? Ninkay kurbahaysi waa bishaare, waa bixin. Wa acdaa Kacbu bnu Malikin thawbayni xiina bushira bitawba. Kacb ibni Malik xadiidkiisa waa dheeray, waana soo marnay. Markii loo bishaareeyey ninkii, laba nin baa hayeen wax uu soo orday. Nin waa soo ordo asaad soo aaday, ninna buurtaas, buur baas Salc buu furay, buurta Jabal Salc. Salc waxaa waaye waa jabal yaroo, maxaa la yidhaha, dhinaca dariiqa jaamacadda marka lagu baxay, Jaamica Alislaamiya ku yeela, si ay culimmadii ii sheegeen meeshay joogeen. Marka salcigaasna nin baa fuulay oo qayli: "Yaa Kacb ibni Maalik, abshir." Sidaasuu mid ninna waa soo orday. Ninkii soo orday oo Kacab inuu bishaareeyan rabay waxaa ka soo hormaray ninkii qayliyo, codkiisaa ka soo hormaray. Ninkiis codkiisa maqle markuu u imaaday, labadii maroosa haystay intuu maryo kale, ilan dharyaraa jirtay moogta, dhar kale intuu soo cariyeystay yaas labadiisa maro u siiyood siiyey. Macnaa xadiidkaasuu kuu ishaaraya. Wa acdaa Kacbu bnu Malik thawbayni xiina bushira bitawbati, towba markii loogu bishaareeyey sidaasuu sameeyey Kacab. Baabu laa hijrata bacda alfatxi, markii Maka la furtay kadib hijro ma jirto. Yanaa hijro ma jirto waxa weeye Maka lagama haajirayo, Madiine looma haajiraayo, liannahu muslimiinta waa la cadaabay awal, meeshaan lagu dhibaya. Hadda meel walba qofka muslimka rabbigiisu ku caabudi karaa, Makana meelaha lagu caabudi kara rabbiga ayay ka mid tahay. Marka lagama haajiraayo wey. Waan soo marnay xadiidka in badan, marka hadda wax weyn maaha. Qaala raximahu llahu: xadatanaa Aadamu bnu Abi Iyaas, Abu Iyaas Cabdiraxmaan ilira waan soo ogaanay. Qaala xadatanaa Shaybaanu, Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Annaxwi, can Mansuur, Mansuur ibn Lmuctamir Abu Cataab, can Mujaahid, Mujaahid ibni Jabr mufasirka weye, can Daawuus can Ibni Cabaas. Yani Mujaahid iyo Daawuus labadaba in badan waxay ka warinayaan Cabdullahi Ibni Cabaas, laakiin haddana Mujaahid asoo Daawuus ka warinayan in badan maraynaa. Radia allahu canhuma anahu qaala: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam yowma fatxi Maka, nabiga maalintuu Maka furay wuxuu yidhi: laa hijrata, hijra ma jirto, way dhammaatay, macnaha Maka laga haajira oo Madiina loo haajirayo, walaakin jihaadun wa niyatu, jihaad iyo niye ayaa jira oo Ilaahay dartiis loo jihaado. Waida stunfirtum, haddii bixitaan lidinka dalbo oo jihaad fii sabiili illahi usoo baxa lidin yiraa, fanfiruu, baxa ayuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka hadduu imaamka qof cayina ama dad meel jooga kulligood cayina, Waxaa weeye waajib ay ku noqon inay baxaan. Qaala raximah llahu tacaala alimaam Albukhaari: xadatanaa Ibraahim bnu Muusa, Ibraahim Muusa Abu Isxaaq Araazi wey. Qaala akhbaranaa Yaziid bnu Zurayc, Yaziid bnu Zurayc Rayxaanat Lbasra waa kaan soo marnay. Can Khaalidin, Khaalid ibni Mihraan Alxadaa Abulmanaazil. Can Abi Cuthmaan Annahdi Cabdiraxmaan ibni Wal. Can Mujaashic ibni Mascuud, saxaabi weye, annahu qaala: jaءa Mujaashicun biakhiihi Mujaalid ibni Mascuud. Mujaashic ibni Mascuud ayaa wuxuu la imaaday os keenay walaalkii oo la yidhaaha Mujaalid. Mujaashic magacyo xooga isu eg ay la baxeen ayaas keenay ila nabiy, nabigaas uu la imaaday sal allahu alay wasalam. Faqaala, wuxuuna yidhi Mujaashic: haadaa Mujaalidun, ninkan waa ninkii walaalkay Mujaalid ahay, yubaayicuka cala alhijra, hijruna beecay inuu kugula gala doonaya nabiga Allahu sala allahu alay wasalam. Faqaala calayhi waaalihi asalaatu wasalaam, wuxuu yidhi: laa hijrata bacda fatxi Maka, hijra ma jirta Maka marka la furtay kadib oo beyco lagu galaya ma jirta, lianna alhijra kaanat tahdimu alislaam tahdimu maa qablaha. Hijradii wixii ka horreeyo dambe ay duminaysay, sidii islaamka wixii ka horreey uu duminaayey. Marka hijro ma jirtu yidhi markii Maka la furtay, walaakin ubaayicuhu cala alislaam, islaamkan kula ballamaya. Qaala Albukhaariy raximah llahu: xadatanaa Caliy bnu Cabdillaahi, Caliy bni Cabdillaahi bni Jacfar Almadini. Qaala xadatanaa Sufyaanu, Sufyaan bni Cuyayna Abu Muxamed Alhilaali. Qaala Camrun, qaala qaala Camrun, qaala kala meesha ku goon, laakiin waa la iska goya markaasoo kale. Qaala Camrun, Camr bnu Dinaar wabnu Jurayjin, waa laba imaam oo reer Madiine ah, laakiin xagga dabaqada Camar baa ka weyn Ibnu Jurayj. Ibnu Jurayj saadisada meelahaas ayaa lagu tiriyaa, Camar xooga waa ka yara weyn yahay. Camr ibni Dinaar iyo Ibnu Jurayj ayaa waxay yidhaheen: samictu Cadaa'a. Nin walba wuxuu yidhi: Cadaa baan maqlay. Cadaa ibnu Abi Rabaax way marka Cadaaga ay nimankan ka warinayeen oo lianna waa reer Maka. Yaquulu, asagoo le aan maqlay buu yidhi: dahabtu, waan tagay, maca Cubayd ibni Cumayr, Cubayd ibni Cumayr ninkaan la yidhaaha ayaan raacay, ilaa Caaishata um lmuminiina, Caaisha ayaan u raacay buu yidhi. Cubayd ibni Cumayrkan culimmadu waxay leeyihiin nabigu waa arkay sala allahu calayhi wasalam, laakiin riwaayo wax male, waa yaraay, sidaas aad buu u yaraa, ru'yasi buu leeyahay. Marka waa un taabiciin xagga riwaaye ahaan taabiciinta unbuu la mid yahay. Umulmu'miniina Caaisha ayaan aadnay buu yidhi. Walxaaliya umulmu'miniina mujaawiratun bithabiir, Thabiir meesha la yidhaah ayay ku nagaadsaneed oy muctakafeed ku ahayd. Ma masjidaa ku yeelle kole, masjidaa ku yeelle mise haweenka masjidkooda oo ku ictikaafayeen. Thabiir waa markii Mino laga baxaayo oo Musdalifo loo socdo, xagga Musdalifo sharqiga loo socdo, jabalka weyn oo geeska bidaxoona sharqiga kaa soo qabanaya, buurta weyn ayaa la yidhaha Thabiir. Waa kay maaragtay Quraysh dhihi jireen: adlic Thabiir kaymaa nagiir, yacni saasoo kale ama waa tay dhihi jireen. Marka Thabiir meeshaas ayay ku nagaadsaneed. Maxay ugu nagaadsaneed? Allahu aclam. Faqaalat lana, waxay nagu tiri buu yidhi: inqatacat ilhijratu, hijradii way dhammaatay, mundu fataxa allahu calaa nabiyihi, markii Ilaahay nabigiisa Maka u furay wixii ka dambeeyey hijra waa dhammaatay. Markii jihaad baa jira iyo islaamnimo. Baabun ida idara arajulu ila annadari fi shucuuri ahli aldimmati waalmu'minaat ida casayna Allaha wa tajriidihinna. Khatiira haddii qofku uu dhiboodo oos u dhibaatooda, ka waran inuu fiiriya naagaha ahludimada timahooda inuu fiiriyo? Macnaa qadii jihaad baa lagu jiraa, iska jir, iyo xataa naagaha mu'minaadka ah haddayba Ilaahay ku caasiyaan, iyo in marayahooda laga dhartirayo xataa hadday danta ka lifto. Yani arrinta dee waa arrinta xadiidkaan soo marin buu sheegaya, naagtii oo Rawdatu Khaakh Cali iyo Maqdaad iyo Zubayr ay u imaadayeen, kii unbuu noo soo wadaay. Marka waan arkaynaa haddii dhibaato imaad dan ka liftuu yidhi. Qaala raximahu liannahu xagga ru'yada midaan oo gaasha iyo midda muslimadda waa isku mid, aragtada inaad fiiriso timahooda mid inaad fiiriso ay kuu bannaan tahay, midna ma jirto. Qaala Albukhaariyu raximah llahu: xadathanii Moxamed ibnu Cabdillaahi bni Xawshab Altaa'ifi, wax kasta saa kuu sheegay. Qaala xadahanaa Hushaymun, Hushaym ibnu Bashiir, Hushaym ibnu Bashiir Alwaasiti, imaam hiqa oo mutqin weyn. Qaala akhbaranaa Xusaynun, Xusayn ibnu Cabdiraxmaan Assulami.
Waa in badan baan soo marayna. Can Sacd bni Cubayda, ninkaa la yidhaha Sacd ibni Cubayda waxa waaye Abu Xamsata Alkuufi baa la yidhahaa, asagana waa Sulami. Can Abi Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaan Asulami mashhuur wey, Abu Cabdiraxmaan Asulami, Cabdullaahi ibnu Xabiib waa ninka uu Imaam Axmed lahay. Ma umalaynayn haweenka inay Abu Cabdiraxmaan Asulami u kala dhalayiin. Nin muqri ahoo qiraa'aadka laga qaatay waa ragga quraada intooda badan waxaa waye qiraa'adii dariiqiisa ay ku wariyaan, waana indhabee la'aa. Marka Abu Cabdiraxmaan Asulami waa nin taabici ah, saxaabadii buu la kulmay oo cilmiga ka qaatay. Marka Saciid ibni Cubayd wuxuu leeyahay, Abu Cabdiraxmaan buu ka warinayaa, wa kaana Cuthmaaniyan. Abu Cabdiraxmaan Asulami Cuthmaani buu ahaa. Faqaala libni Catiya, ninka la yidhaha Xibbaan ibni Catiya ayuu ku yidhi, wa kaana Xibbaankana wuxuu ahay calawiyan, calawi buu ahaa. Maxaa way macnahan marka? Yacni Cuthmaani buu ahay, calawi buu ahaa. Waxaa weye dadkii xoogaa markii uun Cuthmaan, amiir almuminiin Cuthmaan la dilay kadib, radia allaahu canhu, waa kii Mucaawiya iyo dad ay dhinac xooga u bixeen oo xoogaa khilaafka u dhacay, dadna waa tii Cali ay aad ula safteen. Marka xoogaa dad badan baa waxay ahaayeen oo ahlu sunnadii ka mid ah dad Cali fadilayeen oo Cuthmaan ka fadilayeen ayaa jireen, dad badanna Cuthmaan ay fadilayeen oo Cali ka fadilayeen, laakiin haddee mid meel looga dhacayo ma jirin. Marka wuxuu ku leeyahay Abu Cabdiraxmaan Asulami Cuthmaani buu ahay, Cuthmaan buu fadilahayey. Ninkan kale oo la yidhaha Xabbaan ibna Cadiya la yidhaahana Cali buu fadilayo, calawi buu ahay buu leeyahay. Arrinta maro badan bay dhacdaan, ashcaar baa arkaysa dadku waxoogaa saa kulli soo haysto. Ninkii ahaay Abulaswad Addu'ali oo naxwada waa bilaabay la yidhaah oo Calina qaaligiisa ahaa, waxaa la yidhaha waxaa dhex deganaay qolo la yidhaha Banu Qusheyr oo Muslim ka dhashay. Marka asaga calawi buu ahaa, yani Cali buu fadilayay, ayagana Cuthmaaniyiin ay ahaayeen oo Cuthmaan bay fadilayeen. Marka waxay samayn jireen ilmahoodii wax intay kusoo direen habeenka la dhagaxyayn jiray, guriga laga dhagaxyayn jiray Abulaswad Adduali. Markaas uu soo sheegana uu leeyahay, war bani, maxaa la yidhaha, Bani Qushayrow, ayu jiwaarin haada? Ma sidaana dirisnimo ah? Maxaa sidaa ayuu galaysaa? Markaasay leeyihiin, annaga maaha wax ku dhagaxyaynayni, Ilaahay baa ku dhagaxyaynaya, annaga maaha. Asagana wuxuu leeyahay, kadabtu, been baad sheegteen, Ilaahay ilama gafeen dhagaxaye, waxay dhagaxyaynaya waa idinka. Hadduu Ilaahay dhagaxyaynay. Ashcaar buu leeyahay, maarata uu leeyahay, uxibu Muxamadan xuban shadiidan wa Cabaasan wa Xamsata walwasiya. Wasi buu ku magacaaba arkaysa, wa Xamsata walwasiya, uxibuhum lixubi illaahi xataa akuuna idaa bucuthtu calaa hawaya. Yaquulu alardaluuna banuu Qushayrin, dariskiis buu ka hadlaya mogta. Yaquulu alardaluuna banu araadil wayuu leeyahay, subxaana Allah. Yaquulu alardaluuna banuu Qushayrin diwaala dahri maa tansaa Caliyan, banuu cami nabiyi wa aqrabuuhu, axabu nnaasi kullihim ilay. Almuhim, qasiido dheer buu leeyahy maaragto Abulaswad Adu'ali. Marka Cuthmaaninimadii iyo calawinimada xoogaa way iska jirtay oo dad badan oo taabiciinta iyo salafka dhexdooda way ka jirtay, radia allaahu canhum. Faqaala libni Cadiya, wuxuu ku yihi Abu Cabdiraxmaan Asulami, wa kaana calawiyan, Ibnu Cadiyaha calawi ahay, inii la aclamu, waxaan ogahay buu yidhi, ma aladii jara'a, waxa ku dhiiriyey, saaxibaka, saaxibka Cali buu ku jeedaay, cala dimaa'i, dadka inuu dhiigyaalkan iyo dagaaladan uu galayo wuxuu ku dhiiri ani waa naqaanaa buu yidhi. Dimaada waa ma Cali uu galay, radia allaahu canhu. Cali wax in la dilay iyo in lala dagaalamo ay xaq ahayn lama dagaalamin. Marka axaadiista nabigana waxay tusinayeen inuu asaga xaq ku taagnaay intii dagaaladii dhaceen iyo wixii dhacay oo dhan markaas wada dib dabagashay. Wuxuu yidhi, innii la aclamu, waan ogahay buu yidhi Abu Cabdiraxmaan Asulami baa dhahay, ma aladii jara'a, waxa ku dhiiriyey, saaxibaka oo Cali ah, cala dimaa'i, dhiiggaalka waxa ku dhiiriyey. Samictuhu, waan maqlay buu yidhi, yaquulu, asagoo leh Cali, bacahanii nabiyu, nabiga ayaa i diray, wazubayr, aniga iyo Zubayr buuna diray nabiga calayhi salaatu wassalaam. Faqaala, wuxuuna yidhi, i'tuu, imaada, rawdata kada, rawdata Khaaq baa ahayd, waan soo marnay. Watajiduuna biha, waxaad ku arki doontaan, imra'atan, naag, acdaahaa Xaatibun kitaaban, kitaabbaas u dhiibay. Xaatib ibn Abi Baltaca ayaa risaalo u dhiibay Naagtaas meesha kula kulmi doontaan, sidaasuu nabigu ku yidhi. Fa atayna arawda, beertii baan imaadnay buu yidhi. Faqulnaa, waxaan nidhi, alkitaab, yacni haati alkitaab, keen kitaabkii baan nidhi naagta. Qaalad waxay tihi, lam yucdinii shay, yacni waxba ima siin ani, wax iisoo dhiibi ma jiraan, kitaab aan wadana ma jirto. Faqulnaa, waxaan dhahnay buu yidhi, latukhrijinna, waad soo bixinaysaa, ood soo bixinaysaa kitaabka, aw la ujaridannaka, maryahan kaa tuuraya. Yacni haddaad kitaabku waad og waa haysaan, haddaad soo bixin weyd maryahan kaa dhigaya. Baabku muxuu ahay? Ida aldara arajulu ila annadari fii shucuuri ahli, meeshay ka soo bixinaysa waye macnaha, waalmu'minaati idaa casayna Allaha wa tajriidihinna, soo maa in dharka laga dhigin. Marka wuxuu ku yidhi Cali, waxba kama dhigin, laakiin wuxuu ku yidhi haddaad kitaabka aad hay warqadaad soo bixin weyda, maryahan kaa dhiga ama kitaabkaad soo bixini. Latukhrijinna, yani latukhrijinna waa inaad hoos dhowdid, tukhrijiina way ahayd. Marka laamta markay soo gashay, yani waxa way nuun rafciyi baa la gooyey, latukhrijinna yaad faacilkeedu meeshuu ka maqan tahay. Aw la ujaridannaka, la ujaridannaki, ama dharkan kaa waa ku dhartiraynaa. Marka waa cabsatay. Fa akhrajat min xujzatihaa, meeshaas oo marada ay ka xirneed ay ka soo bixisay. Riwaayada hore waxaan soo marnay inay timaheeda baraarteeda ku dhex duubtay, ciqaaskeeda ay ka soo bixisay. Tadilu alciqaasu fii muthana wa soomaheen, yani waxay ciqaaskeeda timaheeda baraartii oo ku duubtay inay ka soo bixisay ayaan soo marnay. Waa dhici kartaa inay midood ka bixiso, tan kale haddana gadaal ka gelisay. Almuhim way soo bixisay. Fa arsala, kitaabkii waa la soo qaaday, marka nabigaa loo keenay. Fa arsala ilaa Xaadib, nabiga Xaadib buu u diray. Marka Xaadib ibnu Abi Baltaca, Xaadib markuu imaaday oo kitaabkan waa maxay la yidhi, muxuu yidhi? Faqaala, wuxuu yidhi, laa tacjal, waan soo marnay xadiidka, rasuulka Allahu ha ugu degdegin, wallaahi maa kafartu, ma kufrinin, walasdadtu lilislaami ilaa xubban, islaamnimadana waxaan jeceyl ahoon u siyaadsaday ma jirto, maxaa igu kallifay marka? Walam yakun axadun min asxaabika, ma jirin qof adiga asxaabtaada ka mid ah, ilaa walahu bimakkata, Maka wuxuu ku leeyahay, man yadfacu allaahu bihi can ahlihi wa maalihi, qof xoolihiisa iyo dadkiisa u ilaaliyaan ayaa qof kastoo asxaabtaada ka mid uu leeyahay Maka ku leeyahay. Walam yakun lii axadun, anigana qof qaraabo kuma lihi, ilaanahu lasiiq inuu ahay buu sheegay. Fa axbabtu, waxaan jeclaaday, an attakhida cindahum yadan, inaan gacan agtooda ku yeeshaan jeclaaday. Fasadaqahu nabiy, nabigu u rumeeyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala Cumar, Cumar baa wuxuu yidhi marka, dacnii adrib cunaqahu, munaafiqan qoortaan ka jari, rasuulka Allahu ii idan buu yidhi, idaa dacnii adrib, aan garaacay, cunuqahu, luquntiisa, fa innahu qad naafaqa, munaafiq buu noqdee, aan qoorta ka goy, rasuulka Allahu idaa. Faqaala nabiga alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, halkan way maxalu shaahidka, wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiin, lacala Allaha alla iطalaca calaa ahli Badrin, ahlu Badr inuu alla qalbigooda fiiriyo, fiirisaa u fiiri, oo faqaala uu yidhi, icmaluu maa shi'tum, wax alla waxaad doontaan sameeya, waxaa waye maarata wax lidiin qabsanaya ma jiri inuu yidhi miyaad og tahay buu yidhi. Macnaa haada kulu man xadara maca rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam Badran fahuwa min ahli aljanna, wa kulu man baayaca rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam fii baycati Ridwaan, 1400, 1500 oo ruux, waxa weeye kulluhum min ahli aljanna, lianna Ilahi wuxuu leey laqad radia allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Marka wuxuu leeyahay markuu nabiga uu Cali ka maqlay, maadaama uu ka maqlay ahlu Badar inuu nabiga Ilaahay ku yidhi waxaad doontiin sameey, waa idiin dhaafay, Cali marka wax loo qabsanaya inaan jirin buu dareensan yahay buu leeyahayo, sidaasuu intaanu dhiig u galayo intaanu dadku u layna, lianna Cuthmaan xataa dadka difaacayaan waa ka istaagay, soo sidaas ma ahayn, waxay difaaci karaan ma jiraan buu yidhi. Laakiin Cali wixii maarata edab darnay waa la dagaalamay, radia allahu canhum jamiican. Tanaa dhiigga ku xambaartay buu leeyahay. Fa hada aladii jara'ahu, kanaa ku dhiiriyey buu leeyahay arrintan in ahlu Badar Ilaahay nabigu u yidhi waxaad rabtiin sameeya, waa idiin dhaafay la yidhi, ayaa Cali ku xambaartay buu leeyahay arrintan. Baabu istiqbaali lghusaati, dadkii duulaanka ka imaadeen in la qaabilo, laga hortaga oo la soo dhoweeya wixii ku imaaday buu baab yahay. Qaala raximahu llah, xadaanaa Cabdullaahi bnu Abilaswad. Cabdullaahi bnu Abilaswad waa nin imaam oo xaafid. Horta waxaa la yidhaha Cabdullaahi ibni Maxamed ibni Xumayd baa la yidhaha, Xumaydkaasa Abulaswad loo yaqaanaa, marka awowgiisa loo tiiriyey.
Abubakr baa la dhihi jiray, nin xaafida weeye. Waxaa dhashay Cabdiraxmaan ibni Mahdi walaashii, yani ibnu ukhti Cabdiraxmaan ibni Mahdi baa abti u ahaa. Marka Cabdiraxmaan ibni Mahdi dee waa jabalka aad garanaysaanoo qof lamida wakhtigiisa aan la garanaynin. Marka walaashiis ayaa dhashay, asagana xaafid buuba ahayba. Cabdullahi ibni Abilaswad marka waa ninkaas Cabdullahi ibni Moxamed ibni Xumayd baa la yidhahaa, Xumaydkaas wey Abulaswad. Qaala xadaanaa Yaziid ibnu Zureyc, Yaziid ibnu Raycaanat Albasra weye, wa Xumayd ibn Alaswad waa isla jiraan soo marka. Xumayd Alaswad yaa wey marka? Cabdullaahi awowgiis weye. Cabdullaahi maxaan dhahnay? Cabdullaahi ibnu Moxamed ibnu Xumayd soo ma ihin? Marka Xumayd ibn Alaswad, Xumaydka Xumayd ibn Alaswad la yidhaha, Abulaswadna waa la dhihi jiray. Labadaba wuu iskala wariyey Yaziid ibnu Zureyc iyo Xumayd, labadaba wuu iskala wariyey. Cabdullaahi macnaha awowgiisna wuu ka wariyey, Yaziid ibnu Zureycna wuu ka wariyey. Can Xabiib ibni Shahiid ninka la yidhaha ayuu ka wariyey, Abu Moxamed baa la yidhaha Alusdi, Xabiib ibni Shahiid, can ibni Abi Mulayka, Cabdullaahi ibni Cubaydillaahi ibni Abi Mulayka, qaala qaala Ibnu Zubayr. Waa xoogaa hadal isu diibaya meesha iska fiiri. Ibnu Zubayr baa wuxuu yidhi libni Jacfarin, Cabdullahi ibni Jacfar buu ku yidhi. Yacni labadaba Cabdullaahi baa la yidhaha, Ibnu Zubayrna waa Cabdullaahi, Ibnu Jacfarna waa Cabdullaahi. Cabdullahi ibnu Jacfar ibni Abi Taalib weeye. Ibnu Zubayr baa wuxuu yidhi Ibnu Jacfar ku yidhi radia allaahu canhum: atadkuru, miyaad xasuusataa ood og tahay, id talaqaynaa rasuula Allah, rasuulka Allah markaan la kulannay sala allahu calayhi wasalam, markuu duulaan ka soo noqday, ana wa anta wabnu Cabbaas, aniga iyo adiga Ibnu Cabbaas inaan la kulannay oon u roornay, ma ogsoon tahay buu yidhi. Ibnu Zubayr baa weydiinaya. Jawaabta Cabdullaahi ibnu Jacfarna arag. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Jacfar: nacam buu yidhi, waan ogahay. Faxamalanaa, annaguna xambaaray, wa tarakaka, adigana waa kaa tagay. Macnaa xoogaa jug buu siinaa, ma arkaysaa? Annaga waana xambaaray, adigana nabiga waa kaa tagay sala allahu calayhi wasalam. Xadiidaan soo marnay xajka meeshiisi, nabiga markuu soo noqday waxaa qaabilay uqaylimati Bani Cabdilmuddalib, waan soo marnay. Marka xadiidka isagaa way Zubayr marka Bani Cabdilmuddalib kuma jiro soo maa? Dee Ibnu Zubayr ma ku jiraa mise kuma jiro? Ma ku jiraa? Waa ku jiraa. Waxaasuu ku jiraa Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr waay ninkan. Zubayr hooyadii yaa weye? Safiya bint Cabdilmuddalib soo maha? Safiya bint Cabdilmuddalib weye. Laakiin Bani Cabdilmuddalib lama dhahayo, haddii waa un awow hooyo weye, ma ahayn awow abba ma ahin. Alaa ayati xaal, banuuna banuu abnaa'ina wa banaatuna banuuhunna abnaa'u rijaali labaacudu bay noqonay marka. Ayib, faxamalanaa, waana xambaari buu yidhi, watarakaka, adigana waa kaa tagay. Uma qaala alimaamu Albukhaariy raximah llah: xadaanaa Malik bni Ismaaciil, Malik bni Ismaaciil Abu Ghasaan Annahdi, waan soo marnay. Qaala xadaana bnu Cuyayna Sufyaan Abu Moxamed Alhilaali, can Izuhri Moxamed ibni Muslim ibnu Cubaydillaahi bni Cabdillahi bni Shihaab Azuhri, anahu qaala qaala Saa'ib ibni Yaziid, saxaabiga wey, radia allahu canhu: dahabnaa, waan tagnay buu yidhi, natalaqaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, annagoo la kulmayna nabiga Alla, maca sibyaani, caruur badan annagoo ah ayaa nabiga Alla la kulmayna, ilaa haniyat alwadaac baan aadnay. Haniyat alwadaac dadka qaar way inkireen haniyat alwadaac meel yara inay Madiine ku taalle, laakiin way ku taalle, waa cadda. Marka meeshaas ayaan ugu tagnay. Talaca albadru calayna min haniyaati alwadaaci. Dad baa maarata arrintaas ku inkireen, arrinta iyadaa saxna maahin. Baabu maa yaquulu idaa rajaca min alghazw. Qofka duulaan hadduu ka soo noqdo muxuu leeyahay? Markuu soo noqonayo, jidku ku soo jira, adkaartuu la imaanaya maxaa ka mid ah? Kitaabuljihaad soo dheeray, wax badan buu ka soo hadlay. Baabu maa yaquulu idaa rajaca min alghazwi. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil Abu Salamata Atabudaki qaala xadaanaa Juwayriya, Juwayriyat ibna Asmaa Addubaci, can Naaficin, Naafic waa mawla Cabdillaahi bni Cumar, can Cabdillaahi. Naafic can Cabdillahi haddaad aragto ma shakinaysid, lianna Cabdullahi bni Cumar way. Cabdullahi bni Mascuud kama warinaayo, Cabdullahi bni Cumar kama warinaayo, Naaficunkuu ka warinaayo, waa sayidkiisa. Can Cabdillaahi ana anabiya sala allahu alayhi wasalam kaana idaa qafala, nabiga markuu soo gidoomood soo noqda, qafala bimacnaa rajaca min alghaswi ama min alxaji wixii lamid a, kabara alaatan, saddex mar buu takbiirsan jiray. Qaala, markaasuu dhihi jiray: aa'ibuuna in shaa Allah, taa'ibuuna, caabiduuna, xaamiduuna, lirabbina saajiduun, sadaqa allahu wacdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah. Yacni waxa weeye aa'ibuuna lirabbina, aa'ibuuna iyo taa'ibuuna waa isku macna. Macnaa Ilaahay baan u soo noqonnay, Guryihii loo soo noqday iyo dhulkii loo soo noqday haddana Ilaahay u noqoshuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ka dhigay. In shaa Allah buu haddana kusii daray: aa'ibuuna lirabbina, taa'ibuuna lirabbina, caabiduuna lirabbina, xaamiduuna lirabbina, saajiduuna lirabbina wey. Sadaqa Allahu wacdah, ballanqaadkiisa Alla run buu nooga sheegay. Wa nasara cabdahu, addoonkiisana Ilaahay waa u gargaaray, oo wahazama alaxzaaba waxdah, ku isbahaysteen Ilaahay baa jibiyey keligii. Ayib, ducadaasuu nabiga akhriyey. Uma qaala raximahu llahu tacala alimaamu Albukhaari: xadathana Abu Macmar, Abu Macmar Cabdullaahi bni Camr Almuqcad, qaala xadathana Cabdulwaarith, Cabdulwaarith bni Saciid Atanuuri, qaala xadathanii Yaxya bnu Abi Isxaaq, Yaxya bnu Abi Isxaaq mawla Alxadramiyiin weeye, Alxadrami baa la yidhaha, taabici jaliila waaye, dabaqada khaamisada weeye. Laakiin can Anasin, Anas iyo dad yaryaroo saxaabadii yaryaraduu ka warinaya, radia Allahu canh, annahu qaala: kunna maca annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga Alla ayaan la jirnay, maqfalahu min Cusfaan, Cusfaan markuu nabiga ka soo gudoomayay. Xoogaha waxay leeyihiin Cusfaantan raawiga ayaa yara khalday, liannahu Cusfaan markii duulaankeedii sanadii lixaad bay ahayd. Sanadii lixaad hadday ahayd, waan arki doonaa qofka nabiga la socday. Kunaa maca anabiy sal alla alay slam maqfalahu min Cusfaan markuu ka soo noqday, wa rasuulu llahi sal alla alay slam calaa raaxilatihi, nabiga Allana daabadiisuu saarnaaye. Waqad ardafa, wuxuu fangashaday oo gadaal kala saarneed Safiya bintu Xuyay. Safiya bintu Xuyay goormuu nabiga aad maaragtay aad soo milkiyey oo haddana xureeyey oo nikaaxsaday? Goormay ahayd? Min Khaybar aan soo marnay. Khaybarna goormay ahayd? Marka waxaa waye, marka Cusfaan Safiya nabiga ma la socon kartaba, way ka horreysa waqtigaas. Marka xoogaa waa un khalad yaro si u dhacay bay yidhaheen xufaadii kelimada. Ayib, waqad ardafa, wuxuu fangeliyey oo daabadiisa gadaal kala saarneed Safiyata bintu Xuyay. Safiya bintu Xuyay ayaa maaragtay yaa gadaal ka saarneed. Facaharat naaqatuhu, hashi nabiga uu saarnaayay ayaa turoonturootay, way kuftay, turoonturootay. Fa surica jamiican, nabiga iyo islaantiisii hasha la saarneedba dhulkay ku dhaceen, way dhaceen, calayhi salaatu wassalaam. Fa surica jamiica. Faqtaxama Abu Dalxa. Abu Dalxa iqtixaamka macnaha waa uun daabadiisu ka soo boodi wey, hashi uu saarnaay iyo faras iyo wuxuu saarnaayba ayuu iska soo tuuray inuu nabiga Ilaahay kor u soo qaado sala Allahu calayh wasalam, maadaama uu dhulku ku dhacay. Faqtaxama Abu Dalxa, Abu Dalxa ayaa isu soo canaantay oo soo booday. Faqaala, wuxuuna: yaa rasuula Allah, jacalani Illaahu fidaa'ak, Ilaahay kii kugu furta, kii liigu furtay Allah kaa dhige. Marka maxaa ku gaari buu yidhi, maxaa ku gaaray? Yani xadiidka dambaan ku arki doonaa, riwaayadda dambaan ku arki doonaa, ma waxbaa ku gaaray? Qaala, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: calayka almara, war islaanta gaar buu yidhi, islaanta soo qaba. Dee gabadhii dhulkay ku dhacday oo si xun idin ugu dhacday. Laakiin saxaabada daya maaragtay dadaalkooda iyo taqwadooda iyo Ilaahay ka cabsiinadooda, wanaagooda arag. Faqalaba thawban, maraas ku gediyay, calaa wajhi, wejiguu maro saartay. Yaa waye? Waa Abu Dalxa. Abu Dalxa maradiisa go-iisaas wejigiisa saaray. Wa ataaha, gabadhii buu u imaaday. Marka inuun maaragtay meel uun ka bannaan oo jirkeedii inuu arkay kacabsidee darteeduu maradiisa wejiga u saartay. Haddana waa soo aaday gabadhii. Fa alqaahu calayha, go-iisii buu ku ridiyey maradiias ku kor tuuray. Markiis maradii indhaha saartay, wejiga saartay, ood soo orday oos gabadhii soo gaaray, maradiisuu ku tuuray oos korku ugu tuuray. Fa alqaahu calayha wa aslaxa lahumaa, wuxuus u hagaajiyey markabahumaa, meeshay fuulayeen oo maaragtay daabadoodii ayaas u hagaajiyey, raradii iyo wixii baas u hagaaji. Fa rakibaa, way fuuleen labadoodiiba. Waktanafnaa rasuula Allah, rasuulka Allah aan soo garba kacnay buu yidhi. Marka waktanafnaa rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah ayaan soo garba kacnay. Falamaa ashrafnaa cala almadiina, markaan Madiine ku soo dhowaanay oon barteeda arkayna, qaala, wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: aa'ibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduun.
Sidaas ayuu soo yiri nabiga sala allahu calayhi wasalam. Falam yazal, kama zuulin, yaquulu dalika, inuu sidaa leeyahy isku celcelinaaye, xataa dakhala almadiina, ilaas Madiina ka soo gala sala allahu calayhi wasalam. Qaala Albukhaariyu raximah llah: xadatanaa Caliyun, Caliy bni Cabdillaahi bni Jacfar weye Almadini. Qaala xadatanaa Bishr bnu Mufadal, Abu Ismaaciil Alraqaashi weye. Qaala xadatanaa, waa dabaqadii taabineed dabcan. Qaala xadatanaa Yaxya bnu Abi Isxaaq. Yaxya bnu Abi Isxaaq waan soo marnay, mawla Xadramiyiin waa kaan soo laheynay, dabaqadii khaamisiduu yahay. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu anahu aqbala huwa, Anas wuu soo qaabilay asaga iyo Abu Dalxata maca anabiyi sal allahu alay wasalam. Anas iyo Abu Dalxa oo nabiga la socdaan ayay soo qaabileen, macnaa Madiina la soo qaabilay, duulaan baa laga soo noqday. Wa maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama Safiya, Safiya bintu Xuyayna nabiga ayay la socotay. Murdifahaa xaal uu yahay kii fangiliyey calaa raaxilatihi, daabadiisii buu gadaalka fangiliyo iska saari. Falamaa kaanuu markay ahaadeen bibacdi dariiqi, jidka qaarkiis dhexdiisa qaar markay dhexdiisa marayiin, caharat innaaqatu, daabadii baa turaanturootay, caharat. Fa surica annabiyu waalmar'atu sala allahu calayhi wasalam, nabiga iyo islaantiisii Safiya labadaba dhulka ayaa ay ku dhaceen daabadii markay kuftay. Wa ina Abaa Dalxa, Abuu Dalxa radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi, Anas wuxuu yidhi: axsibu, waxaan u malaynaa, qaala inuu yidhi iqtaxama can baciirihi, ritigiisa baciirkiisa hashiisa oo ka soo booday geel, neefka geel uu saarnay, baciirka geela kan labii kan dig baa lagu idlaaqaa. Fa ataa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Allah ayaa u soo orday oo u imaaday markii uu daabadii ka dhacay. Fa qaala wuxuuna yidhi: yaa nabiy Allah, jacalanii allaahu fidaa'aka, Ilaahay ha igu kaafurta nabiga Allow, hal asaabaka min shay, wax miyaa ku gaadhay, intay wax kaa gaadheen? Qaala nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: laa, mayuu yidhi, waxba ima gaarin, walaakin calayka bilmara, islaanta qabuu yidhi, islaanta qaba bal gaar. Fa alqaa Abuu Dalxa radia allaahu canhu, Abuu Dalxa wuxuu ku riday thawbahu, maradiisii, calaa wajhi, wejigiisuu maradiisii saaray. Faqasada qasdahaa ay naxwaha, jihadeedii buu aaday, gabadha jihadeedii buu aaday. Fa alqaa thawbahu calayha, gabadhii buu maradiisii korka gab ugu siiyey. Faqaamat ilmar'atu, gabadhina way istaagtay. Fashadda lahumaa, waxaas u xiray, waa xirayo, calaa raaxilatihimaa, raaxiladoodii korkeeda ayaa rarkii uga hagaajiyo u xiray. Fa rakibaa, way fuuleen. Fa saaruu, way socdeen marka dadki, xataa idaa kaanuu bidahri almadiina, Madiine bannaankeeda markay joogaan, ow qaala wuxuu yidhi ashrafuu cala almadiina, markay Madiine soo arkeen ay ku soo dhowaadeen, qaala sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: aa'ibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduun. Falam yazal yaquuluhaa, inuu adkaartan akhrinayo ma daynin, xataa dakhala almadiina, ilaas Madiina ka soo gala. Baabu salaati idaa qadima min safarin, qofka hadduu safar ka soo gala inuu masjidka salaad ku dukada wixii sunanimadeedu uu baab yahay. Hadda jihaad baa dhammaanahay. Qaala raximahu llahu: xadatanaa Sulaymaan ibnu Xarb, Sulaymaan xaafidka way Alwaashixi. Qaala xadatanaa Shucba, Shucbat ibn Alxajaaj ibn Alwardi, Abu Bastaam Alcataki, can Muxaarib ibni Dithaar, Muxaarib ibni Dithaar Assuduusi, Abu Dithaar. Qaala wuxuu yidhi: samictu Jaabira bna Cabdillaahi radia allaahu canhuma, Jaabir ayaan maqlay buu yidhi. Qaala isagoo yidhi: kuntu maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama fii safarin, nabiga Allah ayaan la socday, safarna waan ahayn. Falamnaa qadimna almadiinata, Madiina markaan soo galnay, qaala lii, nabigu wuxuu ugu yidhi: udkhul ilmasjida, masjidka soo gal, fasalli ragcatayni, laba ragcana duko. Qadiyada waa garanaysaana umalaynaa nabigu uu ku lahay Jaabir masjidka soo galay duko. Waa kii ritiga ka soo gaday, maxaa la yidhi, lacagtan inuu sii doonayey. Jaabirna uu nabiga ka soo hormaray, magaalada ugu soo hormaray, ritigii uu subaxi soo waday oo masjidkii ridiisa u keenay oos meesha ku dabray. Kadibna masjidku uu ugtahay nabiga oo joogay sal allahu alay wasalam, iridiisu istaagay, soo gal buu yidhi, bal duko laba ragca. Meeshaasuu ku dukaday. Marka macnaha safar haddii laga soo galay in la dukado, masjidka lagu dukada laba ragca, nabigana sal allahu alay wasalam sidaasuu samayn jiray. Uma qaala raximahu llahu tacaala Albukhaari: xadatanaa Abu Caasim. Marka Abu Caasim waa arkaysaa mara badan Bukhaari waa siduu ugu warina, mara badanna toosuu ugu warina, leanna mashaayikhdiisii kibaarteeduu ka mid yahay Abu Caasim Annabiil Daxaak ibni Makhlad. Can ibni Jurayjin, Cabdilmalik ibni Cabdilcaziiz ibni Jurayj, can ibni Shihaabin, Moxamed ibni Cubaydillaahi, Moxamed ibni Muslim ibni Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ibni Shihaab, can Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi ibni Kacb, Kacb ibni Malik baa dhalay, Can abiihi wa cammihi, aabbihii oo Cabdullaahi ah iyo adeerkii Cubaydillaahi ibni Kacab ah, labadaba wuu ka wariyey Cabdiraxmaan. Can Kacbin, awowgiisay ka sii wariyeen markii labadaba, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahay idaa qadima min safarin, safar hadduu ka soo galo, duxan barqin iyadoo la joogo, dakhala almasjida, masjidku ku geli jiray, fasallaa ragcatayni, laba ragcuuna ku dukan jiray, qabla an yajlisa, intaasan fadhiisanin masjidka ayuu laba ragca ku dukan jiray sala allahu calayhi wasalam. Baabu dacaami cinda alquduum, marka la soo galay in xoogaa raashin la sameeyo, waa lagu soo ziyaarini mogta, meesha waa lagugu imaaday, xoogaa raashin la sameeye, waxaa la yidhaha wuxuu ku imaaday wuu baab yahay. Wa kaana ibnu Cumara yuftiru, waa afuri jiray, liman yakshaahu, dadku imaanayay dartoodu uu afuri jiray. Yani Cabdullahi ibni Cumar hadduu safar yahay, soon waajib oo Ramadaanna iyo soon kale midna ma soomi jirin. Markaas nagaadsan yahayna, haddeen Ramadaan la joogin xataa waa soomi jiray, soonkiisa waa badnaan jiray, aad buu u soomi jiray. Dadka markii marka uu soo galay Ibni Cumar oo Ramadaan iheen ood soo gala, awal ma soomi jirin, beddelkii aad soomi lahay sidii awal u soomi jiray, dadkan u imaanaya dartooda waa furi jiray, in raashin dadkan siiyo oo dee wax la cuno, oo ile waa lasoo nin oday oo lasoo ziyaarinaa waye, marka waa afuri jiray radia allaahu canhu. Yani waxaa weeye sakhaagiisa. Wa kaana ibnu Cumara yuftiru liman yakshaahu, dadka u imaanay soo daboolan, yani dad soo ziyaarinayn buu u jeedaa, khashaanka si kale uma jeedin. Qaala Albukhaariyu raximah llahu: xadathanii Muxamedun, Muxamed ibnu Salaam bikandigii wey, qaala akhbaranaa Wakiicun, Abu Sufyaan alru'aasi, Wakiic bn Aljaraax, can Shucba, Shucbata bn Alxajaaj, can Muxaarib bni Dithaar, waan soo marnay Abu Dithaar, can Jaabirin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sal alla alay wasalam lamaa qadima almadiinata, nabiga markuu Madiine soo galay, naxara, wuxuu dhuundhabay, jazuuran, neef geel, aw baqaratan, ama neef lo ah, neef geel uu qalay ama maarata neef lo uu qalay. Waa mar un maraa ka mid Tabuk markuu ka soo noqday miya, waxa way sidaas ayay u badan tahay. Zaada Mucaadun, Mucaad wuxuu ku daray riwaayadiisi oo Shucbo ka warinayay, Mucaad ibni Mucaad Al-Canbari waye, can Shucba can Muxaarib annahu samica Jaabira bna Cabdillaahi radia allahu canh: ishtaraa mini nabiyu, nabiga Allah wuxuu iga gatay buu yidhi sal allahu alay wasalam, baciiran, ritigii uu saarnaay buu ka gatay, biwaqiyatayni, laba waqiyu ugu gatay, iyo wa dirhamin aw dirhamayni, afar waqiyana waan soo marnay. Almuhim xaalaad kala duwan, labada waqiya waxbaa la jiri. Waqiyada haddee waa 40 miyay noqoni markaas? 40 iyo wax la jira weye, leanna waqiyada 40-kaa loo yaqaanaa. Falamaa qadima, markaas soo galay, Siraaran, Siraar waa makaan magaciisa oo Madiine ka mid ah, Madiina darfaheeda ka mid ah. Markuu halkaas imaaday, falamaa qadima Siraaran amara, wuxuu faray, bibaqaratin, neef lo ah, fadubixad, waa la gowracay, fa akaluu minha, dadkii way cuneen. Falamaa qadima almadiinata, Madiina markuu soo galay, amaranii, wuxuu ii faray, an aatiya almasjida, masjidka inaan imaado oo fa usalliya ragcatayni, laba ragcana aan dukada. Wa wasana lii, waana ii miisaanay, thamana albaciiri, ritigaygii lacagtiisina waa ii miisaanay. Uma qaala Albukhaariy raximah llah: xadathana Abulwaliid, Abulwaliid Adayaalisi, Hishaam ibn Cabdilmalik, qaala xadathana Shucba, Shucbat bn Alxajaaj, can Muxaarib bni Dithaar, can Jaabirin radia allahu canhu anahu qaal: qadimtu min safarin, safar baan, waa xadiidkoon hadda aan soo marnay, safar baan ka soo galay buu yidhi. Faqaala anabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga alle wuxuu yidhi: salli ragcatayni, laba ragca duko. Masjidka markuu u imaaday Siraar buu kuu fasiraa marka. Falamaa qadima Siraaran buu yidhi, soomaan soo marin, Siraarkii buu kuu fasirayaa. Wuxuu yidhi siraarun, Bukhaari waa sidaa dhahay, mawdicun naaxiyatan bilmasjidi, naaxiyatun bilmasjidi, yacni waa meel oo jiha ah oo bilmadiinati, yani meel Madiine ka mid ah, jiha oo Madiine ka mid ah ayaa Siraar meel la yidhaha ayay ku taallay. Halkaasuu dadka xoolo ugu qalay nabiga markuu safarta ka imaaday sal allahu alay wasalam. Kitaabu fardi alkhumusi, wallahu tacaala aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.